Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhamaan walaal, aad iyo aad baan salaamay. Ilahi subxana wataala idin barakeeyo. Waxaan jeclahay hal qisa inaan waxaa idinla qaybsado, qisadaas quruxda badan oo xaqiiqatan sidaan maanta aan ku sugannahay masaajidkan quruxda badan. Walaal, qisadan waxay ku saabsan tahay, sidaad ogtihiin, Allah subxaana wa tacaala wuxuuna faray ama gaar ahaan gabdhaha inay markii ay raadsanayeen wiilka guursan doono inay raadsan wiil diin leh. Qisada idinka sheekaa, gabar baa jirta caqli badan, shuruud bay lahayd. Wiilal badana u imi, waxay yidhahdeen inaan guursanaa rabnaa. Wiil walba imaado waxay dhihi jirtay saddex shuruud baan leeyahay. Kow, shuruudda koowaad waxaa waaye waxaan rabaa wiil habeenkii dhan istaagan oo qiyaamuleyl tukanaya, waa kow. Labo, waxaan rabaa wiil maalin walba sooma. Saddex, waxaan rabaa wiil qur'aanka maalin walba dhammeeya. Qof walba u imaadaa wuu yaabi jiray, wuxuu dhihi jiray gabadhu ma waalan tahay, nin sooman habeenkii dhanna taagan yaa qiyaamuleyl tukanaya, sanadkii dhanna mataqaanaa soomaayo, qur'aankina maalin walba dhammaanaya, bal nin noocee waayo? Way sugtay, qof walbaa imaanaya, shuruudii bay hordhigaysaa, cid ka soo bixi jirtay ma lahan. Maalinka ugu dambaysa nin Ilahi subxana wataala nimceeyo cilmi leh baa u imi. Kadib wiilka wuxuu yidhi, marka shuruudihii la hordhigay, waxa wuxuu yidhi anigu waan fulinaya shuruudan, ila nin cilmi yaqaano, Ilaah yaqaan, waa diinta garanaya, moogtahay. Waxaa leedahay shuruudda koowaad sidaad ku burinaysa, macnaa sidaad ku oofinaysaa shuruudda koowaad oo ah inaad magaranaysaa aad habeen walba aad tukatid. Wuxuu yidhi ama kaas waa fudeed, salaada cishaana masaajid baan ku tukan jamaaco insha Allahu tacaala, sidoo kalena salaada subaxna jaamacad baan ku tukanaya, sidoo xadiidka suubana sal slam maxay ahayd, qofkii salaada subax iyo macnaha cishaha iyo salaada subax tukada waxay u dhigma ajar uu helaya fakaanama qaama alleyla kullah, wuxuu la mid yahay qof habeenkii dhan taagan. Taas halkaasaan ku buuxinaya. Labo, soon soomaan haa. Wuxuu yidhi soonka suga bisha Ramadaan ha la gaaro, marka Ramadaan la gaaro waxaan ku dari doonaa lixdii oo Shawaal, kadibna Shawaal waxaan noqonayaa qof soomay fakaanama saama dahra, qof ma sanadkii dhan soomay. Ama ka saddexaad, qur'aanka waxaa waaye maalin waan dhammayn oo see ku dhammayn, macquul maaha 30 juz. Wuxuu yidhi rasuul sal slam soma dhihin qofkii akhrista, qofkii hee akhrista suurat alikhlaas waxaa wuxuu u dhigmaa, ama suurat alikhlaas waxay u dhigantaa thuluth alqur'aan, saddex meelood marka qur'aanka loo qaybiyo meel. Marka an waxaan samayn doonaa suurat alikhlaas 3 maalmood ayaan maxaa la dhihi jiray akhrisan doonaa. Ka warrama. Wuxuu yidhi saas baa waxaan ku buuxiyey, saas waxaan ku buuxiyey shuruudihii. Gabadhan ninka nooca markay raadinaysay ma raadinaynin nin maaragtay oo caabid ah zaahida, laakiin waxay raadinaysay wiil diinta Allah subxana wataala yaqaan, ila qofka diinta garanayo ayaa fahmi kara arrintan camal, fahantay? Marka gabdhaha waxaan leeyahay waxaad noqotaan kuwo ha raadinin lacag, ha raadinin wejiga qurux badan, laakiin waxaa raadisaa qalbi Allah subxana wataala ku xiran. Haddaad hesho wiil Ilahi subxana wataala ka cabsanaya, xaqaga uu ka soo bixi. Laakiin wiil haddaa ku raacday xoolo iyo lacag iyo maaragtay isqabiil baanu nahay, xaqiiqatan meel cilaa laga yaaba inay ku dhacday. Marka Ilahi subxana wataala idin barkay. Baaraka fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakatu. Waxaan idinka soo salaamaya magaalada Toronto, cafwan, magaalada Ottawa aan dhahay, waddanka Canada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.